Wararkii ugu dambeeyay dunida wacali dhinaca diblomaasiyadda dunida idil aan ku bilaabay surkana aan ugu horeysiiye. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiya ayaa sheegay in waddanka Turkigu uu noqon doono dal weli sii ahaadaa in uu difaaco qadiyadda Falastiin, wuxuuna diiday in waddanka Turkigu uu ka labalabeeyo markay timaado difaacista danaha dadka reer Falastiin iyo la dabaheetinta, ayuu yidhi, nidaamka gumaysiga Israa'iil in laga furfuro waddankaasi Falastiin si loo siiyo madax bannaani dhuleed iyo mid madaqadeed oo masiiri ah. Hakan Fidan ayaa sheegay in weligoodba mixmarka siyaasadooda ay ku dul wareegto, circle-ka ay ku wareegto ay tahay in la helo, ayuu yidhi, dal Falastiin ay leedahay iyo xoreynta dhulka, ayuu yidhi, Falastiiniyiinta, caasimadii, wuxuu yidhi, qibladii koobaad. Waa siduu hadalka u dhigay. Dalka Turkiga ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu la kulmayey dhaleecayno dadka qaarkood uga imaanaya oo sheegaya inaysan kanshadii la yaabka lahayd aysan u isticmaalin iyo weliba saameyntoodii ay arrintan wax uga qaban kari lahaayeen. Dhinaca kalena, warbaahinta Israa'iil ayaa weli qoraysa in Israa'iil ay aad uga dagaalamayso ugana soo horjeedo in ciidamada dalka Turkiga laga siiyo awood ay ku yeeshaan ama galaangal ama ciidanka buudkooda ay ku keenaan Qasa. Waxayna sheegeen in weli Israa'iil ay doonayso in qodobada nabadda iyo fulintooda, gaar ahaana qorshaha loo yaqaano International Force of Stabilization ee lagu keenaya Qasa, in codka diidmada qayaxanta, veto, ama dhehidda diidmada ugu dambaysa laga siiyo Israa'iil. Weli ilaa hadda ma cadda si Israa'iil ay taa ku heli doonto. Dhanka kalena, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ay jireen wadahadallo dhowaan bilaaba doona, kuwaasoo si aad u xoogan u dhali doona wuxuu ugu yeedhay in lagu guuleysto dagaalka, ayuu yidhi, Ukraine ka soconaya iyo Russia. Wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu dhowaan uu ka codsaday Erdogan inuu isaguna kusoo biiro wadahadallada oo la cadaadiyo. Kadib markii aan wadahadallo la yeeshay, kadib markaan wadahadallo la yeeshay, ayuu yidhi, waxaan u heli doonaa fursad in aan ku qanciyo madaxweynaha dalka, ayuu yidhi, Turki, dalka Ruushka. Madaxweynaha Turkiga ayaa saas leh in gebi ahaanba aan xaqiijiyo, ayuu yidhi. Tan maanta ayaa kulanka labada nin xalay ayuu kulanka labada nin qabsoomay. Sidaa daraaddeedna markuu hadlayay waxay daqiiqada ka hor intuusan qabsoomin kulanku, wuxuu yidhi: wadahadalladeena oo dhan waxaan diiradda ku saari doonaa qaboojinta dadaalada dagaalada iyo sidoo kale inaan idhaahdo aan qanacno. Dalka Turkmenistan ayayna ku kulmayaan labada hogaamiye. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa hiil iyo hooba ka raba dhigiisa wadankaasi, wuxuuna sheegay in uu saameynta layaab kale uu ku leeyahay Putin uu isticmaalo. Erdogan iyo Turkiga ayaa waxay doonayeen berihii ugu dambeeyey o dhan inay saameyn wax ku oola ay yeeshaan, wayna muuqataa saameyntii hadeerto in ay ku leeyihiin, waayo madaxweynihii Mareykanka ayaa leh ilaa iyo titibi arrintan oo wax igala qabo, maadaama wadamadii reer Yurub oo dhan badankoodii ay go'aansadeen inay dabada qabtaan dadaalada madaxweyne Donald Trump uu isagu sheegayay inuu ku doonayo inuu ku joojinayo colaadaas. Soo hadalka u dhigay, Trump ayaa isku arka oday caddaan oo markaasi caddaanka keliya oday u ah, nabadoodana ka shaqeeya, islamarkaana ayaga dhowr jeer ayuu si tacaadun leh wuxuu u yidhi Trump: war intaasoo kun oo qof ayaa maalin walba inaga dhimanaya, ma inay intaasoo qof oo kun iska dhintaan ayaa doonaysaan? Sidee wax idinka yihiin? Isagoo markaasi si tollimo leh oo la hadlaya ayaa lihi dadka caddaanka. Dad badan ayaa markaa waxay ku tilmaameen inuusan ahayn nabadoone, uu yahay nin markaasi oday nabadoon, inuusan ahayn nabadoon caalamiye, uu yahay nabadoon markaasi caddaanka ah, oo waayo dadka kale oo dhanna in la dhibaabeeyo uu ku raali noqdaa, halka sidoo kale uu keliya doonayo dadka markaasi caddaanka iyo dadka markaasi indhaha buluuggaale keliya la caawiyo. Haddaba Maraykanka ayaa dhinaca kale waxay qaadeen tallaabooyin dhowra oo ay ka midka tahay in ay Belarus waddanka la yidhaahdo ay heshiisyo la gelayaan. Maraykanka ayaa ka codsaday Belarus in la sii daayo dad maxaabiis oo xidhnaa, 123 oo qof oo xidhnaa oo ka mid ah dadkii mudaharaadada ka kiciyey magaalada caasimadda u ah waddankaasi kuna kacsanaa madaxweynaha dalkaasi Alexander Lukashenko ayaa la sii daayey. Sidoo kalena Belarus waxay ogolaatay joojinta qaar ka mid a markaasi agab wax basaasa oo buufimooyinka waaweyn, the ballooniska wax loo yaqaano waaweyn oo ah bahalahan hawada lagu sii daayo. Balloonka waa balloon, balloonka waxa weeye waa bahasha inta la buufiyo, buufimo bay Soomaalidu dhahaan, ee dalka Lithuania dulmari jirtay, halkaasoo ay xogta ka heli jireen. Maraykanku waxa ay sidoo kale ogolaadeen in magaalooyin dhowra laga joojiyay arrintaas. Magaalada Vilnius ee xarunta dalka Lithuania ayaa lagu qabtay markii dambe shir jaraa'id, iyadoo halkaa lagaga dhawaaqay in Lukashenko gebi ahaanba uu ku dhawaaqay ogolaanshaha arrimaha qaarkood.
Ballooniska ayaa la sheegay in loo isticmaali jiray agabyo ay ka mid ka tahay soo dhoofinta alaabo iyo sidoo kale basaasid. Alaabaha qaarkood la soo geli jiray waxaa ka mid ah sigaar la soo geli jiray dalka Lithuania iyo sidoo kale in xogo lagaga nuugi jiray. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in uu dhowr markaasi cunaqabatayn oo dowladda Belarus ay saartay xukuumadda Washington laga qaaday, taasoo ka dhigan in Lukashenko uu ogol yahay isaguna inay Minsk ay qaato tallaabooyin waaweyn. Qaar ka mid ah wadamada reer Yurub ayaa markiiba ku tilmaamay in isku soo dhowaanshaha kooxaha Putin u shaqeeya iyo xukuumadda madaxweyne Donald Trump ay hoosta ka xariiqayso ama ay mar kale muujinayso sida Donald Trump uusan u dhoweyn kolka ay noqoto, baa layidhi, in uu wadamada reer Yurub wax ka dhegeysto. Yurubiyaanka ayaa xaaladoodu waxay u eg tahay marmar ka dambaysa mid sii qadhaadhaanaysa, adkaanaysa, siina foolxumaanaysa, ayadoo la sheegay inay marba mar ka dambaysa arrintu ay tahay mid qaraar. Haddaba wadamada reer Yurub dhinacooda, dhinac iyadoo laga raadinayo ama laga doondoonayo nabad, haddana wadamada reer Yurub waxay rabaan colaad. Mar kale ayay Yurub waxay tiri waxaana annaga aanu ku taaganahay jidka colaadda, sababtoo ah waxay leeyihin wax nabada ma aragno. Markii labaadna waddanka Jarmalka wuxuu weerar afkaa ku qaaday Ruushka, wuxuuna ku tilmaamay Ruushku in uu damacsan yahay damacii falliwaalida ahaa ee ku aadanaa inuu dib u dhisto riyooyinkiisii, ayuu yidhi, la odhan jiray Jarmalka ayaa le yacni Midowgii Sofiyeed inay soo ceshadaan xukuumadda Ruushka. Ruushka iyo madaxweyne Putin waxay doonayaan inay soo ceshadaan arrintaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Midowga Yurub ama madaxa foreign chief ayaa loo yaqaana ama foreign policy chiefka ayaa loo yaqaana, EU foreign policy chief Kaja Kallas ayaa waxay sheegtay in Ukraine ay keliya ku badbaadi karto, Yurubna ay kula badbaadi karto in security guarantee la siiyo ama damaanad qaad dhinaca security. Waraysi ayay siinaysay wargeyska maalinlaha ah ee kasoo baxa dadka Talyaaniga ee loo yaqaano Corriere della Sera, waxaana Kaya ay sheegtay haddii la rabo, ayay tiri, nabad waarta oo la doonayo in la ogaado taas, waa in saddex arrimood oo degdega la ogaalaada. Kow, waa in horta marka horeysa Ukraine waddankeeda loo daayo. Talabaadna waa in la ogolaado, ayay tiri, in sida ugu dhaqsaha badan la siiyo security guarantee Ukraine. Macnaheedu waxa weeye NATO ha siiso, ha tiraahdo haddii la soo weeraro hadhowta annaga dagaalka gelina. Ta saddexaadna waxa weeye, ayay yidhahdeen, inay uu bedelo habdhaqankeeda foosha xun ee dhinaca dagaal Putin. Taa intuusan muuqan annagana gabaska iyo waranka waan qaadana. Waxay yidhaahdeen problemka ugu weyn, bay tiri, ama dhibka ugu weyn waxa weeye in aysan haba yaraatee dowladda Russia aysan ogolayn wax security guarantee ah oo Ukraine la siinayo iyo in xataa wax ogolaanshaha lagu ogoleysiiyo. Dhinaca kalena Ukraine ayaa sheegtay inay codayn u qaaday oo dadkeeda afti ka weydiisay bal haddii ay doonayaan inay dhulkooda qayb ka mida ay ka raalli uga noqdaan oo uga siibtaan dhinacaas iyo dowladda Ruushka. Dabeedna taasi waxay ku qayootay, ayaa layidhi, maya. Sidaa daraaddeedna madaxweynaha dalka Ukraine ayaa ku celcelinaya hadallo halaasi ah oo dhammaantood lagu tilmaamay kuwo mararka qaarkood macquul ah, oo ah inuusan isagu noqon doonin habaarqabihii waddankiisa markaasi uusan noqonaynin, ayaa layidhi. Haba yaraatee, baa layidhi, arrin xaqiiqa oo dabcan ah inuusan isagu marnaba doonayn inuusan saxeexaynin dalkiisa hooyo qayb kamid uusan saxeexi doonin. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka ee Pete Hegseth ayaa wuxuu hanjabaad u soo diray ururka ISI, wuxuuna yidhi haddii aad beegsato qof Maraykana meel allaale meeshuu doono dunida ha ka joogay, waxaanu gebi ahaanba noqon doonaa inaanu ku daba kacno, isla markaana si cabsi leh ay dowladda Maraykanku ay ku ugaarsato, dabeedna ugaarsigaa lagugu helo, dabeedna si aad u foolxun laguu dilo, ayuu yihi xogayaha arrimaha dibadda dalka, xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth. Laakiin dad badan ayaa isweydiiyey tobanaan qof oo ay dhowr qof oo Israa'iil dishay sidee aye oo Maraykan ah wax maxaa laga qabtay, maxaase laga taray, maxaase lagase laga qabtay? Waxaana dad badan ay sheegeen inaysan taasi ay wacnaa lahayd haddii qof kastoo Maraykana cid kastaba ha dishay tallaabooyin laga qaadi lahaa ay ficnaan lahayd. Xukuumaddan ayaa isku tilmaantay inay iyadu tahay marba marka ka dambaysa waxay ugu yeedhay wadaniyad difaacda danaha Maraykanka, laakiin haddeerta spotlight waaweyn baa ku daaran oo ay ka mid ka tahay arrinta iyo qadiyadda weyn ee haysata ee ugu weyn ay tahay dabcan yaad u shaqeynaysaan markaad haddeerta Venezuela doonaysaan inaad weerar ku qaadaan, yaase loo shaqeynayaa? Waxaanan ogaanay in ay ama sida wararkeena hore ku daawateen ama wararkii Horufadhi Media ku daawateen qaybtiin inaysan taas run ahayn, ama wararka dambe aad ku daawan doontaan ka wada ee daawashana qiimaha badan. Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda leh Caalamka oo dhan gaan ka gaan, si kasta iyo meel kasta aad ka maqlasaane. Hadeertana Boqortooyada Sacuudi Arabia, Boqortooyada Sacuudi Arabia, labada wiil ee walaalaha ah ee talada wadankaasi u muuqda inay iyagu si aada u xoogan u wadaan. Aabahood maadaama uu duqoobay islamarkaana uu sariiryaal noqday, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, waa Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis iyo Khaalid bin Salmaan, ayaa sii wada isku diyaarinta dalkooda inay ka dhigaan quwad. Saldhig ciidan oo aabahood ugu magac dareen oo King Salman Airbase in Riyadh ah, magaalada caasimadda Riyadh strategic ah, ayaa laga furay, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay the most strategic development project, kaasoo ah markaas mashruucii ugu jaantusanaa uguna wanaagsanaa ee indhow eto la fuliyo. Mashruucan wuxuu noqon doonaa mashruuc ballaaran oo markaasi wuxuuna ahaa mashruuc ballaaran oo 2021-kii si hordhaca loo bilaabay, ugu dambayna la dedejiyey. Waxaana laga dhisay 115 building, kaasoo ku fadhiya aag gaadhaya 126,000 oo laba jibaaran oo mitir ama mitir laba jibaaran. Waxaana ay ku jira markaasi xarumaha ciidanka, xarumaha helicopterska, xarumaha markaasi hangariska loo yaqaano, xerada ama geerishka baabuurta, I mean diyaaradaha, iyo sidoo kale air traffic controls tower waaweyn oo markaasi raadaare ay yaalaan, agabka ciidanka, gantaalaha iyo sawaariikhda goob la dhigo, iyo sidoo kale dalka in loo diyaarinayo xarumo waaweyn oo mustaqbalka dalka lagu saxo. Tan ayaa imaanaysa xilli dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ay si ciilcun leh uga soo horjeedo habdhaqanka aadka u sii xumaanaya ee xukuumadda iskutaga Imaaraadka Carabta ay ka wado wadamada caalam islaami, taasoo ugu dambeyn hadeerta maraysa inay wadamadii istaraatiijiga ahaa uguna taariikhda weynaa caalamka islaamka ee Yaman oo kale ay tirahdo waa kala goonina, dhibaato ay joogtaan ay ku hayso wadamada Suudaan iyo Soomaaliya. Inkastoo Soomaalidu iyo Suudaantu labaduba ila si cadaalada la rabaayo madaxdoodu ay raalli uga yihiin waxa isku tagga Imaaraadka Carabta halkaa ka samaynayso, haddana xukuumadda dowladda ama raalli oga noqdeen, inkastoo kooxdii Suudaan qayb ahaan markii arrintu ay markaasi isku bushuqday ay qolo kasoo horjeesatay, qoladaas dalka Sacuudiga la shaqeynayaan, laakiin dowladda Sacuudiga ayaa la ogaaday inay gebi ahaanba diiday in ay Soomaaliya wax la qabato tan iyo inta Imaaraadka Carabta ay iska soo reebayso. Wararka ayaa xaqiijinaya haatan in dowladda Sacuudi Arabia ay go'aamisay in Imaaraadka Carabta uu yahay leked caalami islaami far dheeraatay ku noqday. Sidaa daraaddeedna ayaga iyo Qatar ayaa iskaashi aada u xoogan soo bistay, waxaana la sheegay in wadamo kale oo caalami carabi ah ay doonayaan inay kusoo biiraan ololahooda, sida dowladaha Ciraaq, Iiraan iyo kuwo kale, taasoo la rabo in Imaaraadka marakan maalmihiisi adkaa la keeno si markaasi loo dureeyo inta ay dadka dureynayeen iyaguna. Arrin cajiiba oo la yaaba ayaa dhacday. Maalin walba waxaa idiin sheegaa wadamada Carabta iyo wadamada iyo wararka caalamka. Dabcan warbaahinta Warfadhi Media waa warbaahinta ugu khubaraysan ee warbaahinta caalamka, sidaad ogtihiin arrimaha caalamka. Sidaa daraadeed wax kastoo aan idinka sheego hogaanada caalamku waa sida aan idinku sheego, waayo feker maaha, waa xog waxaan idiin sheegaa. Nimanka loo yaqaano Lubnaan waa aniga idiin sheegay, waa dabadhilifyo. Dabadhilifnimaduna waa arrin la yaaba. Dabadhilifnimaduna sideeduba xukuumaddu qofku inuu qof markuu dabadhilif noqdo wuxuu ku yeeli karo bulsho ahaan Soomaalidu sooc bay u aragtaa. Bal madaxweyne markaa dabadhilifa ka war, ama hogaamiye dhan oo dabadhilif markuu noqdo ka war, intiisuu dee aakhiru u dirayaa wadanka iyo dadka iyo samcadda iyo soo celinta iyo dowladnimada iyo siyaasadda iyo wax walba. Wuxuu u dirayaa sagxadda salka ayuu u dirayaa ama dhigaya. Haddaba aneego dabcan arrin dhacday saacado ka hor oo maalintii horta xalay dowladda Israa'iil, ama subax aan dhaho shalay galabnimadii, Israa'iil waxay ku dhawaaqday in laga baxo magaalooyin Trabela waddanka Lubnaan ku yaala. Waxayna sheegtay in magaalooyinkaasi laga baxo ilaa iyo ugu dambeyn makhribnimada Sabtida ama habeenka Axad soo gelayso oo xalay ahayd in laga baxo, isla markaana ay tallaabooyin ciidan ay ka qaadayaan. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ee ku hadla luqadda Carabiga, Afajiy Cadariic, ayaana arrintaasi ka dhawaajiyey, wuxuuna sheegay in dhowr magaalo, dhowr meelood oo ay ka mid ka tahay magaalada Yanhu ama Yanuh ay laga baxo iyo tuulooyin kale oo Trapela uu sheegay inay cagta mari doonaan. Haddaba howlgalka waxay sheegeen inay bilaabi doonaan subaxnimadii Axadda ee maanta ahayd. Howlgalkii haddaba maysan bilaabin, laakiinse shacabka Israa'iil maadaama ay ku wargeliyeen in dagaal dhici doono oo halkaas ay duqeyn doonaan, saxaafadda ay ka maqleen, horeyna ay u sheegeen kuwa Lubnaan ay yidhahdeen carara oo lafiina la baxsada, ciidanka soo inay sheegaan maaha waxa dhacay. Marka Ciidankii marka wuxuu soo sheegayaa oo uu leeyahay waxay dhacay ee arrinta loo joojiyey. Waxay yidhahdeen si tacaadum leh, si macnaha maaragtay barya leh oo maaragtay isdhulgista, marka qofku isdhuldhigo, maaragtay qofku isbahdile ee maaragtay isbihinbihin baa la yidhahdaa. Isbihinbihinta xitaa maaha, isbihinbihinta way ka duwanta, isbihinbihinta iyo isdhuldhigista way kala duwanta. Isbihinbihinta waxaa weeye inaad yacni aad wax iska bihinbihiso oo baa la yidhahdaa. Tan waxa weeye maya, waa isdhuldhigid. Ayay noola soo xidhiidheen ciidanka Lubnaan, waxayna naga baryeen oo ay gebi ahaanba na weydiisteen in aanu ka dayno weerarkaas aanu ka qalleeno, ayuu yidhi. Markaasi ay yidhahdeen ciidanka Israa'iil oo war qoraal aho markaasi wiirsi ah soo saaray. Waxay yidhahdeen ciidankan Carbeed ayaa nala soo hadlay, islamarkaana waxay Israa'iil ka codsadeen inaynu ka dayno jug iyo jacda xadirtan inaan weerar ku soo qaadin. Sidaa daraaddeedna walaalayaal uu naga joojiyey, ayay yidhahdeen, weerarka noocaas oo kale ah. Waxayna ku andacoodeen in ay gebi ahaanba ay tani tahay mid ay marka ugu naxariisanayaan maadaama ay saas soo dheh. Qiyaas ciidan gumayste ah oo cadowgaaga ah oo waddankaagii iyo dadkaagii baabi'iyey, carruurtaada laaya, magaalooyinkaaga caasimadaha weerara, dhibaato u geysta ubadkaaga. Horta ubadkaaga ma taqaanin, waxaa uga jeedaan kuwa dhasheen keliya u taqaanin maya, dadka waxa weeye waddankaaga oo dhan ubadkiisa laaya oo markaasi dhibaato ku haya ayaa balfiiri ayaa waxaa la sameeyey oo markaasi aad samaysay inaad bariday oo iyagii aad toogtay oo aad tidhi walaalayaalow naga daay. Marka arrin saddex arrimood bay arrintaas muujinaysa. Ta koowaad waxaa weeye horta marka u horeysa daciifnimo iyo fulaynimo iyo damiir xumo. Saddexdaa arrimoodba waxay dusha ka saaran yihiin dadkan, gaar ahaan qoladan Suuryaanka loo yaqaana Suuryaanka qabsatay iyo kuwan dul saaran nidaamkaas. Waxay u egtahay markaa gebi ahaanba arrimahan oo dhan inay hal arrin keliya ku hoosta kaaga xariiqaan oo kuu muujiyaan. Waxaana weeye sababta arrintaas ay kugu ay hoosta ka aan leeyahay hoosta ka xariiq ahana kuu muujiyeen waa hal shay oo keliya. Qof waddan haddii mar qof jaajuusa loo dhiibo, waddankaasi waddan ma noqonayo. Maalinta qof jaajuusa oo shisheeye u shaqeeya dalka madax looga dhigo ayaa ugu dambaysa wadannimo. Sirtiisaa bannaanka u baxday, ceebtiisaa bannaanka timid, awood ma yeelan karo, hanaan ma yeelan karo, horay uma soco karo, ma aha yacni wuxuu ku dhammaanayaa marka ugu dambaysa wuxuu ku dhammaanayaa gacmaha cadowga, ama way burburinayaan ama weligii allihii waddan la lahaado oo dusha laga gumaysto. Dusha markaad ka eegto aan dhaho aad dal u malaysa, laakiin hoosta aadan adigu waxba ka ogeyn haddaadan qof aqoon leh ama qof waxbaadho ahayn. Laakiin kor markaad ka eegto indhasarcaadkaas iyo dhaldhalaalkaa guud buu iska noqonaya. Taas waa taas, waana cajiib runtii, waa cajiib. Ciidan Carbeed oo dalbanaya ciidan nidaam ishanuuniyada ka dalbanaya nadaaya walaalayaalo oo maaragtay arrintaas ka dalbanaya. Runtii waa arrin aad iyo aad looga yaqyaqsoodo. Waa arrin runtii anigu lama yaabin, laakiinse waa arrinta waxyaalaha laga yaqyaqsoodo, waa disgusting weeyaan waxaan la dhaho. Anaga marka dhinaca kale Iran ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in ay 18 qof oo saarnaa markabkii ee Hormuus ka duwatay inay xidhi doonto. Arrinta in la xidho dadkaasi, inta badan dadka maraakiibta lagu qabto lama xidho, waa la sii daaya. Laakiin sida uu sheegayo Mujtaba Qaramani oo madaxa cadaaladda ee gobolka Hormuzgan ee gacanka Hormuus ku dhow ayaa sheegay in la qabtay markabkaasi sababtoo ah 8 milyan oo litir oo gaas oo shidaal ah ayuu waday, ayay yidhaahdeen, oo u dhiganta 1.6 markaasi milyan oo galaan, sida ay wararku ay sheegayaan. Waxaan marka Qaramani waxa uu yidhi 18-ka qof ee kabtanka ku jiro waanu xidi doonaa, islamarkaana waa lasii hay doonaa, sababtoo ah waxa ay galeen dembi, waxayna gebi ahaanba ay ku guuldareysteen inay raacaan awaamiirtii ahayd inay demiyaan raadaarka markii markabka la qabtay. Yacni markabka marka la qabto raadaarka in la demiyo waa khasab. Sida inta badan waxaa la yidhahdaa raadaarka demiya, raadaarka ayayna diideen inay demiyaan. Sidaa daraaddeedna annana waxaan ku khasbanaanay inaanu xidhno oo dhowr iyo tobanka qof wasay warka u dhigtay. Inkastoo arrimahani ay yihiin kuwo kale oo Iiraan mar kale muujinaya inaysan dooneynin inta markab iyadu ay leedahay la qabsado haddana in layska mushaaxo badeeda, haddana waxaa la sheegay inay Iiraan markan ay sharciga biyaha ay ku xadgudbiso. Hagaag, dalka Shiinaha iyo dalka Philippines ayaa qirya qiris ku ah.
Ciidamada xeebaha ee waddanka Philippine ayaa mar kale sheegay inay la tiicayaan dhirbaaxo weyn oo uga timid, ayay yidhaahdeen, qaar ka mid a ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Shiinaha. Dad markaasi kalluumaysataa ayay dhibaato aada u xooggan u geysteen, ay yidhahdeen, maraakiibta Shiinaha ee badda joogta gacanka loo yaqaano ama badda la yidhahdo South China Sea, qaybta loo yaqaano shoolka. Si kastaba ha noqotee, xukuumadda Manila ayaa sheegtay in dadka weerarka lagu qaaday ay ahaayeen dad kalluumaysata, laakiin xukuumadda Beijing ayaa diiday in ay dadka ugu yeedho kalluumaysato, waxayna ku tilmaantay in ay gebi ahaanba ay raacayaan standardka caalamiga iyo in ay gebi ahaanba hubiyaan badqabka dadka halkaasi maraya. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in ay dowladda Shiinaha laga dalbanayo inay raaligelin iyo weliba joojin kaba sameeyaan. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in ay socoto habdhaqan aada u liita oo militariyeen ah oo gobolka ka dhana. Isla markaana waxay sheegtay dowladda Shiinuhu inay ku khasban tahay inay qaado dhowr tallaabo oo ah inay ugu diyaargaroobo dagaal suurtagalnimo ah. Dowladda Shiinuhu waxay sheegaysaa in ay jirto dhowr dhaqan oo aad iyo aad u foolxun. Dhaqamadanna waxaa wada wadamada reer galbeedka ah. Mid ka mid a saraakiisha sarsare ee xisbiga communistaha, the Communist loo yaqaano the Communist Party of China, ayaa uga digay in ay dhici karto mar kale tallaabooyin military, isagoo sheegay in sanadkii 1970, 1937-dii wixii loo geystay dadkiisa, gaar ahaan magaaladii Nanjing ee loo yaqaanay markaa xasuuqii iyo kufsiga Nanjing, inaysan ilaawi doonin, iyadoo la xusayey markaasi bandhig lagu xuseeyey xasuuqii Nanjing ama Nanjing, oo ahaa markii ciidamada dalka Jabaanka boqortooyada ahaa ay qabsadeen magaaladii Nanjing. Kadibna wax allaale wixii rag halkaasi joogay badankoodii ay berbereeyeen, wax allaale wixii naaga ee halkaasi joogayna ay fuuleen ayay xusayeen. Waxayna sheegeen mar kale inay tiyoo kale soo socoto haddii aysan hadeerta Shiinuhu aysan burburin cadowgooda. Shiinaha ayaa markaasi ka digaya in joogitaanka ciidamada Maraykanka ee dalalka Jaban iyo Koonfurta Kuuriya ay dheeraa tahay, waxayna kaloo sheegeen in wadamadii noocaas oo kale ahaa in loo khayrmeero inaysan sax ahayn. Dalalka Jaban ayaa wuxuu ka mid ahaa meelahaasi meelihii u gumaysan jiray Shiinuhu. Shiinuhu wuxuu hadeerta tuhunsan yahay inay jiraan howlo waaweyn oo dagaal iyo kuwo markaasi qariban oo iyaga ka dhan noqon karaayo. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu ku lug yeelan karo go'aamada dhabta ah ee laga gaarayo hay'adda federal loo yaqaano ama hay'adda loo yaqaano the federal la yidhaahdo markaasi hay'adda loo yaqaano the Federal Reserve ama hay'adda bangiga, gaar ahaana lacagta dulsaarka in la gooyo. Wuxuu sheegay lacagta dulsaarka in la gooyo inay khasab tahay, isagoo sheegay inuu isagu go'aamadaas leeyahay. Hay'addan ayaa ahayd hay'ad madax banaanaa jirtay, laakiin Donald Trump hadeerta wuxuu leeyahay wax madax banaani lahaa ma jirto ee markay noqoto goynta arrimaha qaarkood waa inay khasab noqotaa. Israa'iil ayaa sii wada dagaalada ay ka wado gudaha Qasa, waxayna sheegtay in ay dishay mid ka mid ah saraakiishii sarsare ee ururka markaasi Xamaas, Racad, ninka loo yaqaanay Racad Sacad. Waxayna sheegeen in ay dileen sarkaal sare oo la odhan jiray Racad Sacad kadib weerar ay halkaasi ku qaadeen Qasa. Israa'iil oo sii wada weerarada joogtada ah ee geysanayso ayaa sheegtay in dilkan Racad uu ahaa mid ka mid a waxay ugu yeedhay markaasi duulaamo waaweyn oo la taaba karo oo ay beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay kicinaysay, tii oo ay sii dheer tahay ay yidhaahdeen in ay dhanka kale ay leedahay nabad ayaanu diyaar u nahay. Mar walba waxaa sii socda dalabaadka ka imaanaya ururka Xamaas ee ku sheegaysa Xamaas in Israa'iil aysan nabad dooneynin, sidaa daraaddeedna aysan cidno aysan ku khasbi doonin, ayay yidhaahdeen, dhanka nadana inaanu qaadno tallaabooyin noocan oo kale. Amanaal.